Wax yar ila daawada videogan. Wuxuu muujinaa runtii shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee Favori u shaqeeyo, shirkadda la yihahdo Favori ee Turkiga, bal dhibaatada shacabka ay ku hayso iyo shaqaalaha runtii garoonkaas ka shaqeeya dhibaatada ay ku hayso ayuu muujinaa. Bal wax yar aan isla dhegeysana videogan.
Magacay waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayagaan cabasho ka ah shirkadda Favori. Dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey. Ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayay dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaas garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn marka ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Waa aragteen soo maaha dhibaatada ay ku hayso shacabka. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Runtii waxaan aad iyo aad aan uga xumahay wixii ka dhacay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo runtii foolxumo aad u weyn ah in shaqaale Soomaaliyeed oo ka shaqeynayay garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee imaansaday oo aaminay dalkooda inay ka shaqaystaan oo wax ka qabsadaan ee lagu tacadiyey oo lagu takrifalay, oo shirkad ajnabi ah oo la yihahdo Favori oo loo dhiibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay seerabta ka yeeshay dadkii Soomaaliyeed, oo ay weliba dalka dibaddiisa ka keensatay ajaanib, dadka Soomaaliyeed oo maaragtay xaq u leh inay ka shaqeeyaan dalkoodii, shaqaalihii Soomaaliyeedna banaanka la dhigay, ajnabina dibadda laga keensaday. Waxaas marka waxaa u wacan nasiib darrada waxaa waaye madaxda Soomaaliyeed, kuwa aan ku sheegnay inay yihiin madax Soomaaliyeed oo aanan madax ahayn runtii, oo qaacinu wadaniyiin ah oo tuug ah oo runtii murayaan runtii dadka inay dhacaan barqacad usoo tafaxiitay oo suud iyo taay usoo xirtay ay yihiin, oo aan dal iyo dad lagu aamini karin runtii, oo u baahna in dalka laga qabto oo yey dalkan lagu soo fasaxa ah, oo runtii inay dadka inay saas sidii eeyihii maaragtay ayagoo malabsanayo yimaadeen, sidii eeyihii inay saas dadka u feentaan rabaan, oo carabku intaas afka labadiisa taako uu yahay. Waa nasiib darro aad u weyn runtii waxaa ku dhacay maanta ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Aadaan uga xumahay in maanta dalkoodii ayagoo joogo shirkad ajnabiya ay runtii madaxa uga istaagto oo ay kala dirto, ay tiraahdo maaragtay muxuu ahay ka taga meesha, shaqaale ajnabina ay keensato iyadoo awooddaas isbidayso. Waxa siiyey waa kuwa aan ugu yeernay mas-uuliyiin qaran oo aan dhahnay waxaad tihiin siyaasiyiin, dalka adinkaa matalo. Waa nasiib darre aad u weyn waaye. Waa ku taageersanahay shaqaalaha garoonka Aadan Cadde inay bannaan baxaan, in shaqadii garoonka istaagto waan ku taageersanahay, ilaa weliba in shaqaalaha Soomaaliyeed ee la kala diray, wixii shaqada laga ceeriyey iyo dhammaan shuruucda in la ilaaliyo inta laga ilaalinayo shirkaddan ay ka ilaalinayso runtii, oo xaqooda iyo maaragtay xuquuqdooda meel la saarayo, inaysan shaqada qaban oo garoonka shaqadiisa istaagto oo albaabada la isku dhufto ayaan ku baaqaa. Haddii wax laga qaban waayin, waxay xaq u leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed inay bannaan baxaan, mudaharaadaan runtii. Garoonka haddii miyaaradihiisa ay inta jajabiyaan ay gubaan xataa xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay sharciga u fasaxaya marka loo eego xaqooda si loogu tumanayo xuquuqdooda. Maxaa yeelay aniga inaan hadda ku baaqo dhibaato iyo arbush ma rabo mana jecli, laakiin haddii laga furso waayo runtii oo xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel looga dhaco, xaq ayay u leeyihiin waddo kasto ay xaqooda ku raadsan karaan inay maraan. Maxaa yeelay nimaan shantaada kaa qaban sharci kaama reebo, maxaa yeelay sharci kama jiro Soomaaliya, nidaam garsoore oo laisku halay kar kama jiro. Waxaan aad uga xumahay runtii dhaqanka noocaan ah oo ah ajnabi jeceylka, oo dadka Soomaaliyeed inta meel la iska dhiga priority-ga ama muhiimadda la siinayo qof ajnabi. Waa nasiib darro aad u weyn waaye. Haddii dowlad ay jirto, waxaa loo baahan yahay isbeddel weyn in lagu sameeyo garoonka, shirkadana laga ceeriyo, shirkad Soomaaliyeed oo capacity iyo karti u leh inay maamusho garoonkana loo dhiibo. Muxuu ahay civil aviationka ama muxuu ahay dhammaan garoonka maaragta muxuu ahay dadka madaxda ka ah, maareeyaha ha noqdo, waaxda socdaalka immigrationka ha noqdo, dhammaantoodna in la bedelo runtii oo mataqaanaa mas-uuliyiin cusub la keeno ayaan aniga ku baaqi lahay. Sidaas dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodana la ilaaliyo, shaqaalaha shirkad Soomaaliyeed oo u naxayso oo ilaalinayso xuquuqdooda oo mushaar fiican siinayso oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayso oo saacadahooda shaqada ilaalinayso oo waxa ay mudan yihiin iyo inay dalkooda joogaan runtii maaragtay muxuu ahay oo imaansadeen ku qadarinayso ayaan dhihi lahaa loo dhiibo garoonka. Isbeddel weyn waa inuu dhacaa, waa in dhammaan dadka maamulka u haya garoonka Aadan Cadde qaybihiisa kala duwan iyo hay-adda socdaalka dhammaantood la bedelaa oo isbeddel xoog lahoo dalku maaragtay airportka oo galaa runtii. Hadduusan gelin oo aan saas la sameyn, waxaa khatar loogu jiraa.
Shaqaalahan gadda garoonka jooga inay sabab u noqdaan in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan oo kacdoon guud dalka uu ka dhaco runtii. Maxaa yeelay shirkaddan Favori xadgudub weyn ay samaysay marka hore, ayadoon xuquuqda shaqaalaha ilaalinayn oo runtii mushaar fiican aysan qaadanin, ayaa haddana waxaa loogu daray cagajugleen, amar ku taagleen iyo ganaax iyo maaragtay in loo boolo xofteeyo. Haddana markii dambena hadda shaqada laga ceeriyo dalka, weliba iyadoo dad dalkooda uu yahay ee dalkooda ay joogaan shaqaalaha Soomaaliyeed, in ajnabi dalka laga keensaday. War adduunka intay ka dhacdaa in garoon shirkad ajnabi waa maamusho ay shaqaalihii waddankaas u dhashay inta kala dirto ay ajnabi keensato? Adduunka meel ay ka dhacdo bal ii sheega. Ma jirto meel ay ka dhacdo aan Soomaaliya ahayn oo ah waddanka adduunka ugu liito, ugu musuq maasuqa badan, si dadka aan u weegana siyaasiyiintana oo dhammaantood tug ah oo maaragtay muxuu ahay mooriano gangis ah aan ka dhiganay madax ka dhiganay. Runtii waxay arrintan soo dedejinaya kacdoon shacab haddaanan isbeddel xoog leh loogu samayn garoonka Aadan Cadde iyo waxda socdaalka, shaqaalaha Soomaaliyeedna xuquuqdooda aan la siinin iyo sharci ilaalinayo runtii, oo shirkaddii ku xadgudubto ajnabiga aan tillaabo sharci laga qaadin oo waafaqsan oo deg dega. Runtii waxay keeni kan dalka inuu galo kacdoon shacab iyo dhibaato hor leh oo ay adag tahay inuu kasoo baxo mar kale oo la isweydiiyo Soomaaliya meesha ay maaragtay muxuu ahay magaceeda iyo Soomaaliya inay ahaan jirta dal jiro iyo inaysan ahaan jirin. Runtii la isweydiiyo ayaa imaan doonto. Aniga waxaa ii muuqda kacdoon shacab haddaanan hadda laga jawaabin xaaladaha dhacayo. Shalay waxay ahayd waxaan ka hadlaynay maamo Soomaaliyeed oo loo diiday isbitaalka Banaadir inay maaragtay muxuu ahay ku dhasho. Maantana waa shaqaalihii Soomaaliyeed oo shirkad ajnabi ay ku takrifaleen oo seerabta ka yeelatay oo dalka ay keensatay weliba ajnabi, shaqaale ajnabi ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan oo shaqa la'aan dhammaan la wada yahay oo maaragtay muxuu ahay dalkii dadka ay ku dhiban yihiin oo xaalado iyo duruufo ay jiraan oo mushaar aan ku filnayn la siinayo dadkii, haddana in inta la kala diro ajnabi la keensado dalka aadaan ugu xumahay. Iyo xitaa waxaan kaloo aad ugu xumahay oo aan ogahay in wasaaradaha qaar ee Soomaaliyeed, iyagoo dad advisors heli karo Soomaaliyeed, inay ajnabi keensadaan oo advisors ka dhigtaan oo la taliyaal ka dhigtaan. Warna dalkan nasiib darra haysato, dadkiisa waxay u baahan inay kacaan, dhalinyarada ha kacdo, kacdoon shacab ha la gelisho dalkan oo deg deg ah si laysaga qabto tuugta ee maaragtay horgudban oo runtii ay serabta naga yeelanayso. Maxaa yeelay awooddii shacabkan haddaan dhan dhalinyaro Soomaaliyeed xaqaan u leenahay inaan iska qabano, aan iska qabano cadowgan na hortaagan. Waana mahadsanta, intaasaan kusoo gabayna aniga. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo.